Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxda hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo gobolka Maroodijeex, dhallinyarada Albacas, hoggaanka iyo xubnaha ururka Horseed, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay runtii sharaf iigu tahay, aada iyo aad baan u qiimeynayaa inaan maanta ka soo qayb gallo oo aad nagu marti qaadaan xafladdan dalladda Albacas oo muddadanba iyagu soo qabanqaabiyey, oo runtii qabanqaabadooda iyagu isugu filaaday oo abaabulkooda isugu filaaday. Guddoomiyaha gobolka Maxamed Iidne uu in muddo doora arrintan aanu qodob qodob noola socodsiinayay. Horta inaan ka soo qayb galno, inaa xusbiga Kulmiyo cududiinna iyo taageeradiinna iyo caqligiinna iyo cilmigiinna aad ku taageertaan, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Guddoomiyaha xusbigu xaflad kale oo gobolka Awdal Boorama buu ku maqan yahay. Anigoo magaciisa iyo magaca xusbigaba ku hadlaya, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa, waxaan aada iyo aada u baarigaynaa, waxaan u arkaynaa inay hiil tahay ururkii Horseed ee Khamiistii dhaweydan xafladiisii qabanay iyo kan Albacas, labadaba si gaar ah oo xurmo iyo xishmad labaan maxaanku dhahday u soo dhaweynaynaa una taageeraynaa. Maanta marka laga bilaabo xusbiga Kulmiyaynu ka wada mid nahay, kaasaynu ku wada shaqaynaynaa, kaasaynu caqligiisa iyo cududiisaba isu keenaynaa. Waxa aynu la soconnaa daayartiinan halkan fadhidaa, dee Jamhuuriyadda Somaliland marka aynu nahay, haddaa iminka su-aal isweydiisaan markaa taariikhda akhriyaan, waa 26-kii Juun 1960-kii ayay Somaliland xorriyaddeeda heshaye. Xorriyaddan iyo aqoonsigan la doonayaa muxuu ahaa? Waayo ninkii maalintaa dhashay 1960-kii, maanta 2017-ka waa 57 jir. Waynu ogna xorriyaddeenna way luntay. Sabab kastaba aynu lahaane, waxaynu dan moodnay midnimo Soomaaliyeed. Dembi may ahayn midnimadii Soomaaliyeed ee aynu doonaynaba ay noola gashay dowladdii kale Talyaaniga ka xorooday in aynu maxaanku dhahdaayey dowladnimadeennii inakoo sanad ku siday inaynu u geyno. Afar wasiir baa laynaga siiyey. 1-dii Julaay bay xorriyadda heleen. Isla 1-dii Julaay baa midnimadii Xamar lagaga dhawaaqay. Sideed qodob buu ka koobnaa, wax la idhaahdo Act of Union baa Xamar lagu galay. Ilaa iyo iminka dowladnimadeennii sharci mayan ahayno, iyana may saxiixin, inana maynaa sixinin. Dowladnimada aynu helay ee inaku horseednay ee midnimada geynay, afar wasiir oo aan weliba macno lahayn ayaa laynaga siiyey. Aakhirkeedii markaa waa tii dhashay in halgan dheer oo fara badan lasoo galo. Magaaladan Hargeysa waa tii duntay, ilaa iyo Ceerigaabo iyo Burciyo meel walba waa tii duntay, Gabiile iyo waa kuwii dumay. Halkaa markaynu ka bilownay ilaa iyo xajka, meelaan madfac lagu dumini ma jirto. Aasaaskeenu markaa waxa weeye inaynu aynu hayno in xorriyaddan iyo qiimaheeda inaynu hayno. Masalan marka la arko dowladahan iyo dadyowgan kale ee xorriyadaha helay ee muddada usoo dagaalamayay, caruurta halkan la yidhaahda kindergartenka marka laga geeyo ayaa lagu abaabiyaa. Madaxweynihii horeeye Maraykan soo maray George Washington buu ahaa, kaasi Abraham Lincoln buu ahaa. Soomaad garan? Iminka halkan waa in caruurta lagu ababiyaa. Ibraahim Koodbuur buu ahaa, Lixluu ahaa, Aadashiinuu ahaa, Koosaar buu ahaa.
Miyaanay ahayn taariikhda noocaasa? Taariikhda ummadaha, ummadda aan taariikhda lahayn taariikh milgo iyo meel ma marto. Iminka waxaad ka soo qaadaysaa dad fara badan baa waxna waxa weeye waa siyaasad oo masala iminka walinta dhowto nin baa laga doortay Xamar. Dowladaha adduunka jooga oo dhan qaar cilaaqaad laleeya, qaalan lalahayn, waa iska baratakoon in la idhaahdo waanu hambalyeynayna, laakiin inaynu suuqa ka hambalyeyno dadkeenu telefoonna diraan de maaha. Telefonku waa kii Hargeysa lagu duminayey, adduunyada kamay dhicin dayaarad airbortka magaaladay ka kacday haddana dib u duqaysa. Waxaynu leenahay markaa Soomaaliya dhib lama jeclin, waxaynu leenahay Ilaahay dhibta ha ka kor qaado. Ayagu ma jecla, inaka inoo ducayn maayaan, danteennana ma rabaan, laakiin inaku dad xaasidiina ma nihino, waynu jecelahay, waa dad muslina, waa walaaladeen, waa dad jaar baynu nahay. Waxaynu leenahay ila islaamkaa dunida u noolba waynu ducaynahay. Laakiin arrintaynu ka hadlaynaa waxa weeye, mar haddaynu doonayno Somaliland inaynu noqono Somaliland, dadka la doonayo inay ku faa'iidaan oo ay doortaan waa dhallinyaradan. Waxa weeye isuguma jiri karno in Xamarna ay qadaadkaynu hayso waxna aanayno ogolayn, inaynu inakuna maalin walba Xamar barhna tagaan, barhna ka soo noqdaan, barhna tagaan, barhna kasoo, maynu labadaa ku jirayna. Labada annaku xilligayagii waanu ka soo dagaalano, waanu ka soo halganay. Idinka aabbayaashiin baa ku wada maqan, adeerayaashiin baa ku wada maqan, hooyooyinkiin baa ku maqan, guryihiinnii baa ku maqan. Labada iyamaa dooranaysaan? Kulmiyana taasuu hormuud idinku noqonaya. Arrinka kale waa dadkii dhallinyaradii ku jirtay. Maxaa dhallinyarada loo tilmaamaya? Waxaynu ognahay xusbigan Kulmiye 2010-kii buu xukunka dalka qabtay. Waxaa laga yaabaa qaar yaryar iyo dee qaar markaa qaangaar ahaaba inay isugu jirtaan. Halkii Kulmiye dowladdu ay maraysay iyo halkay imika maraysaa waa labadu waa kala jaad. Halkay maraysaa waxaynu ognahay, maxaanku dhahdaayey, dee dalkani waa isla dalkii Somaliland unbuu Kulmiye maanta madax ka yahay ee madaxweyneyaasha iyo dowladaha hore uga horreeyeen. Dhaqaalihiisu waa kii, dadkiisu waa kii, aqoontiisu waa kii. Muxuu Kulmiye soo kordhiyey? Kulmiye wuxuu soo kordhiyey kow, miisaaniyadda intii dhowta baarlamaankana ay ansixiyeen waa 260 soo maaha ayay ansixiyeen, 50 milyan oo waxlana wuu ugu daray. Waa laba. Dowlad markaad la doonayo xukun inuu meesha yimaado ama xusbi uu doonayo inuu xukun dal qabto, waa inuu la yimaado fikir, waa inuu la yimaado hal abuur, waa inuu la yimaado hindise. Masalan hindisayaashii Kulmiya ka yimi waxaa ka mid ah askariga dhaxanta inoo seexda mushaharkiisa waxaa la kordhiyey 100% iyo shaqaalaheennaba. Iskuullada iminka daayartiinani ay ka soo baxdeenee hoose dhexe oo ah halka ay ugu badan tahay waxbarashada dadku, halka lagana soo dhismo, waayo inanku markuu jaamacadda yimaado jaamacadda si unbuu isu daberaya, laakiin hooyada waratada fadhida, aabbaha saxaabada keena magaalada, waxaa laga daayey iskuulladaas oo dhan. Waxaa laga daayey dowladda fiiga ay ka qaadi jirtay baa laga daayay. Dhallinyaradiina maxaa laydin sameeyey? Dhallinyarada waxaa la sameeyey siyaasadda gebigeeduba waxa weeye bulshadu, dhallinyaradu, haweenka waa in ay helaan fursad ay kaga qayb galaan hoggaanka, go'aan gaadhista golayaasha iyo mujtamaca meelaha looga taliyo. Dhallinyaradu awood ma lahayn inay ka taliso. Waxaa ogaadeeno waxaa dabraayey dastuurkaa dabraayey. Kulmiya wuxuu keenay in dhallinyarada dabarka laga jaro oo loo ogolaado daada 25 jirka ah in ay golayaasha deegaanka ka qayb galaan dalka.
23 degmo doorashaa dalku leeyihi, dhowr degmo ayaanay ka dhicin duruufaha nabadgelyada awgeed. Dhammaan inta kale golayaasha deegaanka sida ay u dhan yihiin oo dhowr boqoloo qof ah, waxaan u malaynayaa 5 qof ilaa iyo 6 qof ayaa ku jira wax 40 jir ka weyn. Kulmiye barnaamijkaasuu keenay, waddooyinkanuu keenay. Waddada Ceerigaabo markii layidhi naga caawiya qoladan Midowga Yurubiya, war waa waalintiin bay nagu yidhaahdeen. Sidaa leydin yaa idinka caawinayo waddo 400 kilomitir oo dhowdhowa, dowladaha waaweyn baan dhisaynin. Waxa u hadhay iminka in yar baa u hadhay. 8 saacadood, 10 saacadood baa Ceerigaabo lagu tegi jiray, iminka 3 saacadood baa lagu tagaa. Ayaan dhow dhallinyaradiina cayaartooydiihi waxaa idiin suuro gelaysaa inaad bas yar kiraysataan, dabadeedna basku idin geeyo, soo ciyaartaan, habeenkii ka soo dhaadhacdaan, dabadeedna ama Berbera ama Burco seexataan. Shanta sannadood ee soo socota doorashada muddaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, tartanka Kulmiye barnaamijka uu ku gelaya waxa weeye inuu kaa sii ambaqaado, sii xoojiyo, kaasi ay hawshiisa noqoto. Ayaamahan dhowto waynu maqlaynayo qolada xusbiyada xusbiga Waddani go'aankii maalintii dhawata madaxweynuhu uu ka jeediyey baarlamaanka. Horta sharci baynu samaysanay, waynu soo burburnay, burbur badan baynu ka soo kabannay, nidaam dowladood baynu samaysanay. Nidaamka dowladeeda aynu samaysanay waxaynu ugu talagalnay inaynu da isku maamulno. Saddex gole ama saddex dhardhaar ayaa dowladdeenna hogaamiya. Dhardhaar Axmed Siilaanyo madax ka ah, waa golihiisa wasiirada iyo fulinta. Dhardhaarna Cabdiraxmaan Cira ka ah. Dhardhaarka saddexaadna maxaanku dhahdaye waa cadaaladda. Saddexdaa dhardhaar waa laysu dheeli tiraa. Waxaanay gaaladu tiraahda check and balance, isu dheelitirka iyo isu miisaan bay ku shaqeeyaan. De imika inaku halkanaan fadhinaa, xusbulxaakimkana madax badan baa halkan ka fadhida. Inteynani imika malihin sharciyad distoor oo aynu wax ku maamullo. Ciddii distooriyan wax inoo maamulaysa waynu samaysanay. Cabdiraxmaan maalintii dhaweyto wuu ka kacay golihii labada gole ay fadhiyeen. Awood buu lahaa inuu diido. Dhowr iyo labaatan soddoneeyo baarlamentarian buu lahaa, baarlamentariankiisi way codeeyeen. Awood buu lahaa isaga iyo baarlamentariankiisu in ay isla soo ogolaadaan, dabadeedna ay meesha iskaga baxaan. Awood buu lahaa inuu codeeyo. Siyaasadda gebigeedu waxa weeye waa inaad codkaaga dhiibataa. Markaad codkaaga dhiibato, haddaad majority heshan aad tidhaahdo alxamdulilah, haddii laga adkaadana inaad tidhaahdo alxamdulilah. Waxa waraabo kaba ma lagu tala, haddii lay tolona alxamdulilah buu yidhi, haddii lay toli waayona rabbilcaalamiin. Waxa markaa arrinta inoo taallaa waxa weeye sanadii 26aad baynu maray, 26aad baynu maraynaa. Aqoonsiga waxaynu ku helaynaa inaynu noqonno dad ilaalinaya sharciyadda ummadeennu aynu dhigannay. Kaasaa inoo sharciya. Kulmiya berigii waxaa lagu yidhi waa lagaa helay. Dee markaa waxaanu yidhi waa lagaa helay, waa lagaa helay, dawaati halkaa laga baxay. Waxay doorashadii dambe ayaa waxaa inoo yimi goobjoogayaal. Burcaanu joognay, gabadh reer Kenya iyo nin reer Nigeria ayaa ka mida dadka goobjoogayaasha. Gabadhi waxay tiri, waa gabadh Soomaaliyeed oo weliba reer Somalilandna dhalay. Gabadhi waxay tidhi, anigu haddaan hadhowta noqdo oo Kenya tago, layga aqbali maayo kuyuuganay dadkii xusbiyada ahaa ee kala jaadka ahaa ay ku wadi jiraan.
Waxay dhahdeen, annagu queue-gaba wada geli kari mayno, sababkaasay kumaanku kuu dhinteen. Ninkii reer Nigeriyana wuxuu yidhi, anigu baarlamaankan ahaa buu yidhi mar hore, waxaanay cid iga aqbalaynin nin Afrika jooga oo la doortay oo dalkiisii codkii la yidhi 84 baa lagaa helay oo aan dagaalamin, isagii xusbigayga laga aqbali maayo buu yidhi. Waayo haddii lagaaga helo dee 200,000 iyo 300,000 iyo waa nin laga xoog badayo, qadaadka la qabtay oo la muquuniyey buu yidhi. Qolada saaxiibadeena waxaan leenahay, tartanna way doonayeen, dowladdana waa ku soo socotaana, waa in la ilaaliyaa qarannimada. Dhallinyaradana aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Dhallinyaradii Horseed, ragga halkan fadhiya oo gebigooduba ninka diblooma sita uu hooseeyo, yani waa garasho, waa aqoon. Nin waliba waa degree buu sitaa, bachelor buu sitaa, master buu sitaa, maxaan ku dhahdaa, PhD buu sitaa. Maanta intana halkanaa laga qaadaa. Dhallinyarada waxaan doonaynaa xusbiga Kulmiye inaan ku barbaarino kow caqiide islaami baynu leenahay, in caqiidadeenna islaamku inaga muuqato oo ku dhaqanno. Waa laba, dhaqan baan leenahay, inaynu dhaqankeennii dib ugu noqonno, dhaqankeennii inaynu dib ugu noqonno oo uu dhaqankeennu noqdo ka waxyaalaha xun inaga samata saaraya. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinla shaqaynaynaa, innaguna hawsha waan wada gelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.